Dagaallo ku bilowday banaanbaxyo ayaa ka dhacay shalay gelinkii hore ilaa iyo xalay magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay sanado badan ku tillaabsanaysay horumar si dardar leh ku socday oo dhinacyo badan leh. Kadib dagaallo abaabulan oo magaalada gelinkii dambe ka qarxay waxay beddeleen sawirkii ahaa Muqdisho waa nabad oo waxaa ka jira nidaam iyo kala dambeyn. Waxaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu arkayay shacab ka barakacayo guryahooda oo lugtooda miciinsanayo, iyaga oo garanayn halka nabdoon oo ay wajihi lahaayeen. Dagaallo u dhexeeya ciidamo u abaabulan qaab qabiil oo taageero u ah qaar ka mid ah midowda musharaxiinta iyo ciidamada dowladda federaalka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay dhaliyeen dagaaladu khasaaro naf iyo maal leh. Saansaan dagaal iyo banaanbax looga soo horjeedo muddo kordhinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay gelinkii hore ka bilowday isgoyska Fagax oo ka tirsan degmada Yaaqshiid. Waxaa xigay dagaalo kale oo ka bilowday Mirinaayo, Kilomitir 4, isgoyska Dabka, kuwaas oo ku dhaliyay bulshada ku dhaqan Muqdisho walwal iyo walaac xooggan. Wasiirka Amniga iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay wixii dhacay, waxayna ku baaqeen wadahadal iyo nabadda in la ilaaliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Intaas waxaa sii dheer, ciidamo beeleedyo cusub ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka bartilmaameedkoodu inuu yahay Daljirka Dahsoon iyo Villa Soomaaliya. Waxaa xiran wadooyin muhiim u ah isu socodka magaalada, goobaha waxbarashada iyo qaybo ka mid ah ganacsiga. Warbaahinta ayaa kaalin weyn ku lahayd shaqaaqooyinkii Muqdisho, iyaga oo si toos ah u buunbuuninayay wixii dhacay. Ciidamo AMISOM ka socda ayaa la dhigi doonaa meelaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada. Haddaba colaadda ka bilaabatay Muqdisho ma gaari doontaa Garowe iyo Kismaayo, maadaama ay madaxda labada maamul goboleed ay yihiin kuwii diiday doorasho xilligeeda ku qabsoonto oo ka dhacda dalka? Kadib cadaadiska beesha caalamka iyo colaadda dalka gudihiisa ka bilaabatay, maxaa la gudboon Madaxweyne Farmaajo inuu sameeyo?